Calanka lagu dhiiradiyo dowladdoy ha dhicin. Calanka Soomaaliyeed baan u dhiidhiyaayo, iga dhab weeyaana Soomaaliyay dhisnow.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Gabidheer oo ka tirsan degmada Xalin ayaa mahad ballaaran u diray ciidanka jiida hore ee soo hoyay guulaha ballaaran, waxa ayna sheegeen inay naf iyo maalba la garab taagan yihiin ciidanka difaaca Puntland.
Dowladda Puntland baanu nahay, waxaanu garab taagannahay dowladda Puntland. Waxaanu joognaa Gabidheer. Dhuuniqaataha Soomaalidiidkaa ma rabno, raacina mayno, mana ahin. Ciidanka waxaannu siinaynaa Puntland, walaalnimada waxaannu nahay Puntland, xoolaha waxaannu u geynaynaa Puntland. Laba tiro iyo dheeraad baannu ugu deeqaynaa Puntland anigoo jooga Gabidheer.
Annagu waxaanu nahay Puntland, haddaynu nahay shacab, odayaal, duqay, intaan tiro leegnay waxaanu nahay Puntland baanu nahay. Waxaanu waxa weeye taageerada siinaynaa iyo codka iyo mid walba waxaanu siinaynaa Puntland. Waxaa weeye waxaan annagu dooni mayno Muuse Biixi, mujaahidka Muuse Biixi ku faanaya waxaan ahay dhiigyacab oo ku faanaya, dooni mayno.
Cismaan Jaamac Warsame waa guddoomiyaha kaamka barakacayaasha Gabidheer, waxa uuna sheegay inuu isaga shaqsi ahaantiisa ciidamada Puntland ugu deeqay laba awr, 30 ariyo iyo weliba dhiigiisa.
Waxaan iniin sheegayaa anigu lambar 1 1000 cc oo dhiiga waan ku deeqayaa. Dhiiggaygu waa oo balaas, xanuun iskumaan ogeyn waaye. Waxaan ku deeqayaa laba awr oo midna 6 jiro, midna 5 jiro. Waxaan ku deeqayaa 30 adhiya oo 20 idaa iyo 10 riya ah. Intaas anigaa ku deeqay. Guddoomiyaha degmada Taleex baan ku wareejinaya, Axmed Rooble Ciise Xaaji, haddii Ilaahay idmo. Dadku heegan bay yihiin, kulligood diyaar bay yihiin. Waxaa keliya u baahan yihiin gaadiidkii in loo keeno oo wixii laga guro. Dadku Saado Cali baa tidhi mukulaashu meelaheeda ha midhaafto. Way jiraan dad noocaas. Allah u naxariisto Saado Cali Warse baa tidhi mukulaashu meelaheeda ha midhaafto. Waa waagii khaatimadii xaggan markii nalaga soo gelayay, laakiin dhib ma leh, tarabay tegi, waa iyadii waa isku biyo shubatay.
Cismaan Jaamac Warsame waa shaksi naftiisa iyo maalkiisaba u huray ciidanka jiidda. Xitaa dhiiggiisii isaga ku jiray buu 1000 cc u huray, halka 30 neef iyo laba awr oo isagu ugu deeqay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda kale heerta leh ka dhidhiya oo ku dayda Cismaan Jaamac Warsame.
Hoodo Maxamed Jaamac, Somali News TV, deegaanka Gabidheer.